Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 19-ka bisha sagaalaad 2019. Wararkanu idiin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah faahfaahina laga helayo qarax culus oo ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana lala beegsaday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo amar ku soo rogay ku-xigeenadiisa amniga iyo siyaasadda. Maxay tahay sababta? Warbixin xasaasi ah ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa. Villa Soomaaliya oo go'aan adag ka qaadatay in wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan loo dhiibo booliska caalamiga ah ee Interpol. Imaaraadka oo ku dhegan madaxweyne Muuse Biixi kadib go'aankiisii saldhigga Berbera. Sambalooshe oo mar kale bixiyey waraysi abuuray xiisad hor leh kadib markii uu shaaciyey beesha ku habboon in ay la wareegto 2020-ka madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Maxaa sababay sarukaca ku yimid furiinka Soomaalida Kenya? Warbixin ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa. Qoysaska Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee kala tagay sanadkii lasoo dhaafay, iyo maalqabeenka Bill Gates oo tusaale xun usoo qaatay Soomaaliya. Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir janalkan oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto hel 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka sheergaree oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid in aad ka mid tahay bahda dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheenna magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Mahadsanid, ismaqal iyo daawasho wanaagsan, kuna soo dhowaada warka janaalka Dabagalka Wararka oo faahfaahsan. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax xalay ka dhacay wadada Makaal Mukarama ee magaalada Muqdisho, kaasoo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa oo ahaa nuuca minada laga hago meelaha fog, kaasoo lala egtay gaari uu la socday xildhibaan Cabduqaadir Carabow oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxaas ku geeriyooday ugu yaraan saddex ruux oo ku jiro darawalka xildhibaanka, halka tiro kale oo ilaalada xildhibaanka ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale waxaa qaraxan waxyeele ay kasoo gaartay dad kale u badan rayid, kuwaas oo ku sugnaa goobta uu qaraxu ka dhaco ahayd meel mashquul badan. Xildhibaan Carabow ayaa la sheegay inuu ka badbaaday qaraxa, siday xaqiijiyeen ilo ku dhowdhow. Xilliga uu qaraxu dhacay ayaa waddadu waxay ahayd mid mashquul badan, islamarkaana sababay khasaare soo gaaray laba gaari iyo mootobajaaj. Weli ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhanka saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan qaraxaasi. Qaraxan ayaa qayb ka noqonaya falilidii ku ah nabadgelyada oo maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga dhacayay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhinaca kale, warar lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay sheegayaan in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish uu isbeddel ku sameeyey habmaamuuskii gobolka Banaadir. Cumar Filish ayaa waxa uu amar adag ku siiyey labadiisa ku-xigeen ee dhanka maaliyadda iyo amniga, Maxamed Cabdulaahi Tuulax iyo Ibraahim Cumar Mahad Alle, in ay shir kasta kasoo qaybgalaan. Tuulax iyo Mahad Alle ayaa caadiystay inaysan kasoo muuqan kulamada qaarkood cudurdaar la'aan. Xogo macquul ah oo la helayo ayaa sidoo kale muujinaya in Cumar Filish uu sidoo kale ku amray guddoomiyaasha degmooyinka in ay talooyin kasoo bixiyaan furitaanka wadooyinka oo howshiisu wado. Ugu dambeyntii, Cumar Filish ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu wado qorshayaal kale uu damacsan yahay inuu wax uga qabto barakacyaasha soo buux dhaafinaya duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir waxa uu waday howlo lagu dardargelinayo shaqada ka socota ah dowladda hoose ee Xamar, gaar ahaan maamulkiisa gobolka Banaadir. Waa hagaag daawadayaal, halkaasaa nagala socotaan waa janaalka Dabagalka Wararka. Sida aan horey ugu baahinay wararkeenii hore, hay-adda booliska adduunka ayaa waxay ka codsatay dowladda federaalka inay kusoo wareejiso wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo haatan ku xiran magaalada Muqdisho.
Master Janan oo tan iyo 1dii bishan Sebteembar ku xirnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa loo haystaa eedeemo la xiriira dilal culus oo ka dhacay gobolka Gedo, sida uu boolisku shaaciyey. Ka hor xarigan, wararka ayaa sheegaya in Janan uu ku jiray liiska dadka ay doondoonaysay Interpol, oo ah hay-adda booliska adduunka, taasoo qabata dadka dambiyada waaweyn lagu soo eedeeyo. Ila wareedyo aada loogu kalsoonaan karo ayaa xaqiijiyey in madaxda ugu sareysa dowladda federaalka ay isku raaceen in Janan aan loo gacan gelin Interpol laguna maxkamadeeyo gudaha Muqdisho. Si kastaba ha haatee, waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan maxkamad lasoo taago, islamarkaana haatan ay socoto qabanqaabadii ugu dambeysay la xiriirta isku dabaridka galdacwadeedkiisa. Xariga Janan ayaa sii xoojiyey khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland, kaas oo soo shaacbaxay kadib doorashadii Jubbaland ee dib loogu doortay Madaxweyne Axmed Madoobe. Haddii aan eegno Hargeysa, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa weli wax jawaab ah ka bixin hadal uu dhowaan Madaxweyne Muuse Biixi ku sheegay in garoonkii Berbera ee saldhigga u ahaa Imaaraadka loo bedelay mid ay isticmaali doonaan dadka shicibka ah. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale waxauu isla dhowaan mar kale magaalada Burco ka sheegay inayna ka bixin xukuumaddiisa heshiiskii ay kula jirtay dowladda Imaaraadka, balse ay wax iska bedeleen qaabkii loo isticmaalayay garoonka, iyadoo ay wada isticmaali doonaan diyaaradaha shicibka ah iyo kuwa militariga Imaaraadku. Wakaalada wararka Reuters ayaa sheegtay inay ku guuldareysatay inay jawaab uga helaan dowladda Imaaraadka hadalkaas ka soo yeeray Madaxweyne Muuse Biixi ee saldhigga Imaaraadka, kadib markii dowladda Imaaraadku ka jawaabi weysay email ee wakaalada u dirtay. Isbeddel weyn ayaa ku yimid howlgalladii dowladda Imaaraadka Carabta ee dalka Yemen, siday aaminsan yihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda, midaas oo saameyn baaxad leh ku yeelatay qorshihii uu Imaaraadku ka lahaa saldhigga militari ee Berbera. Hadalka Madaxweyne Muuse Biixi ee ku aadan saldhigga Berbera ayaa u muuqda mid yimid kadib markii wadahadal ay isla yeesheen dowladda Imaaraadka iyo xukuumaddiisa, taasoo la iskula qaatay in garoonka Berbera ay si wadajira u isticmaalaan diyaaradaha rayidka iyo kuwa ciidamada Imaaraadkuba. Heshiiskii xukuumadda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta wada galeen ayaa dhigaya in dowladda Imaaraadku ay saldhiggaasi Berbera isticmaasho muddo dhan 30 sano. Heshiiskaas oo qalinka lagu duugay waqtiguu talada hayay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo. Dhinaca kale, waxaa la filayaa in muddooyinkan soo socda uu socdaal aan la shaacin madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu ku tegayo dalka Imaaraadka Carabta, midaasoo ilaa hadda si rasmi ah loo ogeyn ujeedka ka dambeeya safarkiisa. Warar kale oo aan helayno ayaa sheegaya in safarka madaxweyne ku-xigeenka uu Imaaraadka ku tegayo uu daba socdo safaro uu horey ugu tegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo si gaar ah uga wada hadli doona labada dhinac isbeddelka ku yimid heshiiskii madaarka Berbera ee Imaaraadka. Waa tahay daawadayaal, halkaasaa nagala socotaan waa janaalka Dabagalka Wararka. Taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa waxa uu wax ka bedelay mowqifkiisii ku aadanaa in beesha uu ka dhashay Hawiye ay sii ahaato madaxweynaha dalka intay jiraan afar arrimood. Afarta arrimood ee uu soo jeediyey ayaa kala ah AMISOM, Al-Shabaab, maqnaashaha Somaliland iyo nidaamka 4.5. Isagoo waraysi siinayay telefishinka Goobjoog ee magaalada Muqdisho, Sanbaloolshe ayaa waxa uu shaaciyay inuu doonayo in doorashada 2020-ka uu kusoo baxo siyaasi Hawiye ah. Hawiye haddii ay wax qaban waayaan 2020-ka, Digil iyo Mirifle xitaa ha la siiyo madaxtooyada, ayuu raaciyay hadalkiisa, isagoo hoosta ka xariiqay: "Kadib 2020-ka waxaan rabaa in ay madaxtooyada noqoto mid wareeg ah." Dhawaaqa cusub ee Sanbaloolshe oo oraah kala duwan laga bixiyey ayaa waxa ay dadku ay noqdeen kuwo aada ugu kala aragti duwan. Qaar ayaa ku taageeray fikirkaas, halka kuwo kalena ay ku sifeeyeen mid aan mowqif lahayn. Markaana Nairobi, qaadiga muslimiinta Kenya ayaa walaac ka muujiyey tiradaasi kordhaysa ee burburka qoysaska Islaamka ee dalkaas, gaar ahaan Soomaalida. Xafiiska qaadiga ayaa sheegay in sanadihii dambe ay sii kordhayeen tirada qoysaska burburay. Rashiid Cali Cumar oo ah ku-xigeenka xafiiska qaadiga ee Kenya ayaa sheegay in culays uu soo food saaray guurka Soomaalida, isagoona intaas raaciyeen meelaha ugu badan ee lamaanayaasha ku nool ee kala tageen ay yihiin deegaanada ay ku badan yihiin Soomaalida.
In guurkii burburay waa shay cad, maxaa yeelay maalintiiba haddii 15 kiis oo furitaan ah la geeyo maxkamadda, iyadoo waddankan uu leeyahay 50 qaadi, waa arrin naxdin leh. Sidaas waxaa BBC da u sheegay Rashiid Cali Cumar oo ka tirsan xafiiska qaadiga ee Kenya. Sida uu Rashiid sheegay, magaalada Nairobi waa meesha ugu furiin badan. Sanadkii lasoo dhaafo oo keliya waxaa laga diiwaan geliyey 700 oo furiin ah, taasoo ka badan sanadkii ka horreeyey oo ahaa 600, halka sanadkii kasii horreeyena uu ahaa 400. Waxay u muuqataa in tirada ay sii kordhayso sanadba midka ka dambeeya. Dhanka gobolka Waqooyi Bari waxaa sidoo kale kusii badanaya furiinka. Ku-xigeenka xafiiska qaadiga ee Kenya wuxuu yiri Gaarisa ayaa ugu badan, Wajeer ayaana ku xigta, magaalada Mandheera ayaana ugu dambeysa. Tirada Gaarisa waxa ay tahay 450, Wajeer 300, halka Mandheera ay tahay 200 oo kiis oo furiin ah. Dumarka ayuu sheegay in 95% ay yihiin kuwa dalbada furiin ka yimaada maxkamadaha. Wuxuu intaa ku daray in dadkaas ay u badan yihiin dhalinyaro isugu jira rag iyo dumarba. Inta badan sababaha burburka qoysaska waxaa la ogaadaa xilliga ay dalbanayaan furiinka, waxaana waxyaabaha sababa ka mid ah isla hadal la'aanta iyo burburka heshiiskii guriga. Waxyaabaha kale ee sababa waxaa ka mid ah dhaqaalaha, balwad, ninka oo muddo dheer guriga isaga maqnaanayo iyo xuquuqdii caamka ahayd ee laga raba ninka oo meesha ka baxday, ayuu ku daray Rashiid Cali Cumar. Xafiiska qaadiga ee Kenya wuxuu sidoo kale BBC da u sheegay in ragga qurbaha ka yimaada ay qeyb ka yihiin dhibaatada burburka qoyska. Wuxuu sheegay inay la yimaadaan dhaqaale si ay fasaxooda ugu qaataan Kenya, dib dambena aysan ugu soo noqon gabadhii ay guursadeen muddadii ay ku sugnaayeen Kenya. 3 bilood markay joogaan waa ay iska tegayaan, teleefoonkan wuu dansanayaa. Waxaadna arkaysaa gabdho yaryar oo laga tegay meel ay ninka u raadiyaanna aysan jirin. Taasna qayb ayay ku noqotay dhibaatada, wayna sii kordhisay, ayuu yidhi. Ku-xigeenka xafiiska qaadiga Kenya ayaa sheegay in dad aan horey isu aqoon oo inta la isbaray si deg degana la isugu guuriyey ee qayb ka mid ah dhibaatadu tahay. Dad aan marka hore isfahmin way adag tahay inay nolol wadaagaan. Rashiid Cali Cumar ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay in mustaqbalka dhow la arki doono saameynta arrintan ka dhalata haddii aan hadda waxba laga qaban. Ugu dambeyntiina ah, Bill Gates oo ah milkiilaha shirkadda Microsoft, kana mid ah dadka dunida ugu hodansan, haddase dhinaca samafalka kaalin weyn ku leh, ayaa waraysi gaara wuxuu siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA. Waraysiga Bill Gates lala yeeshay ayaa taabanaya dhinacyada waxbarashada, beeraha, isbeddelka cimilada iyo siday hay'adiisa kaalin uga geysan karto wax ka qabashada arrimahan. Mar uu ka hadlayay doorka ay dowladuhu ku yeelan karaan kaalmada dadka gargaarka u baahan ayuu tusaalahan usoo qaatay Soomaaliya oo uu ku tilmaamay dal aanan dowlad ka jirin. Wuxuu sheegay in taasi beddelkeeda loo baahan yahay in hay'adaha gargaarka iyo kuwa bulshada ay fuliyaan mashaariicda horumarineed, islamarkaana aanan dowlad waxba laga sugin. Hadalkan ayaa waxa uu meel ka dhac ku yahay dowladnimada Soomaaliya, waxaana uusan noqonin Master Bill shaqsigii ugu horreeyey caan ah kaasoo hadal gaf iyo dilqaaf ah ka sheega Soomaaliya. Horey madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa marar badan Soomaaliya u gafay, isagoo goobo fagaaraha ka sheegay in Soomaaliya aysan ka jirin dowlad rasmi ah. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janaalka dabagalka wararka xilligan waa naga intaa.